Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta ka qayb galay furitaanka kalfadhiga baarlamanka Puntland ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Siduu warbixinta warkan inoogu soo diray waryahayga Axmed Cabdiqani Iglami.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta si rasmi ah u furay kalfadhiga 49aad ee Golaha Wakiilada Puntland, waxaana ka qayb galay furitaanka kalfadhiga 49aad ee Golaha Wakiilada Puntland madaxweyne ku-xigeenka Puntland, gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland iyo ku-xigeenadiisa, qaar ka mid ah sanatarada cusub ee ku matalaya dowladda federaalk Soomaaliya, saraakiisha ciidamada iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbad dheer ka jeediyey furitaanka kalfadhiga 49aad ee Golaha Wakiilada Puntland, isagoona ka hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, amniga Puntland, doorashooyinka hal qof iyo hal cod ee ka dhacay dhowaan degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufeyn, mashaariicda horumarineed ee ka socda Puntland iyo xaaladda roob yari ee ka jirta deegaanada Puntland.
Sharaf weyn bay ii tahay in aan maanta si rasmi ah u furno kalfadhiga 49aad ee baarlamaanka dowladda Puntland. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa warbixin kooban oo taabanaysa xaaladda amni, siyaasadeed, dhaqaale iyo arrimaha bulshada. Qaybta amniga, arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta. Mudana guddoomiye, mudanayaal, sida aad wada ogsoon tihiin, waxaa guul inoogu soo dhammaaday doorashadii qof iyo cod ee saddexda degmo ee hordhaca ahayd oo ka qabsoontay degmooyinka Eyl, Qardho iyo Ufayn, taasoo loogu doortay golayaasha deegaanka degmooyinkaas. Sharaf weyn bay Puntland shacabkeeda iyo dowladdaba u ahayd in aan 53 sano kadib hirgelinno doorasho ay dadku ku soo doorteen dadka u matalaya golayaasha degaankooda. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka iyo dowladda Puntland, si gaara degmooyinkii sida quruxda badnayd ay uga dhacday doorashadu. Dowladda Puntland waxaa ka go'an in aan siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba u diyaar garowno qabsoomidda doorashada guud ahaan degmooyinka Puntland. Dowladdu waxay dhammaystirtay kala xadaynta soohdimaha degmooyinka si ay gundhig ugu noqoto shaqada guddiga doorashooyinka ee dhammaystirka doorashooyinka degmooyinka dhiman. Waxaan fursaddan uga mahadcelinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida oo si howlkar iyo daljacayl ah u gutay waajibaadkooda dawliga ah. Waxaan si gaar ah u bogaadinayaa shacabka reer Puntland oo gacan mug leh ka geystay horumarinta amniga laga gaaray. Waxaa tababar loo soo xiray xeryaha tababarka ciidamada ee Xorgoble, Abqaale, Godod, afar dufcadood oo isugu jira ciidamada daraawiishta iyo kuwa booliiska, taasoo qayb ka ah barnaamijka tayeynta, dib u habaynta iyo horumarinta ciidamada Puntland. Siyaasadda Soomaaliya. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay mar kasta u taagan tahay xoojinta dowlad dhiska Soomaaliya ee hannaanka federaalka, iyadoo loo marayo tubta adkaynta amniga dalka iyo dib u heshiisiin bulsho, xoojinta dhismaha hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer xubnaha dowladaha xubnaha ka ah, dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah ee federaalka Soomaaliya iyo hirgelinta doorashooyinka dalka. Dhammaan qodobadani waxay gundhig u yihiin in Soomaaliya ay noqoto dal nabad ah, xasiloon, hiigsanaya horumar dhaqaale iyo mid bulsho. Waxaa dadweynaha Soomaaliyeed u xaqiijinaynaa inay dowladda Puntland mar walba wada shaqayn dhow iyo iskaashi la leedahay dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wax kasta oo amniga iyo horumarka caqabad ku ahna uu sidoo kale lid ku yahay amniga iyo xasiloonnida iyo horumarka Puntland. Sida aad wada ogsoon tihiin, waxaa qorshaysan in la dhammaystiro doorashada baarlamaanka dowladda federaalka ah oo qaybtii ugu horraysay ee aqalka sare aad halkan ku doorateen. Waxaa guddiyada ku shaqada leh ku guda jiraan diyaarinta howlaha loo baahan yahay si doorasho golaha shacabku u qabsoonto. Waxaa naga go'an in aan si dhaqso ah u bilowno doorasho oo sababo farsamo gadaal ugu dhacay, waxaana ahmiyad siinaynaa in la soo gebagabeeyo firaaqa hoggaamineed ee dalka ka jira. Baaq.
Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la wada socotaan, waxaa lagu guda jiraa xilli roobaadkii dayrta oo aan inta badan deegaanada Puntland weli si fiican uga di'in. Haddii ay roob la'aantani sii daba dheeraato, ay ka dhalan karto xaalad bini'aadnimo. Anigoo Alle u rajaynaya in uu siiyo raxmadda roobka dhammaan deegaanada Soomaaliya ee aan weli roobsan, waxaan hay-adaha dowladda iyo kuwa caalamiga ah ee ku shaqada leh ku baraarujinayaa inay u diyaargaroobaan sidii looga gaashaaman lahaa xaaladaha ka dhalan kara haddii roob la'aanta lagu guda jiro sii dheeraato. Ugu dambayn, waxaan idiin rajaynayaa in howlaha idin hor yaal ay si guul ah idinku dhammaadaan kalfadhigan. Waxaa si rasmi ah inoogu furan kalfadhiga 49aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Waad mahadsantihi.
Axmed Cabdiqani Glami, wararka Somali Cable.